Deegaano hoostaga gobolka City ee dowlad deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqata oo ka cabayay deegaano hoostaga magaalada Cadayti. Wararka ayaa sheegaya in Canfartu ay adeegsanayso hub culus, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Wariye Muxiidiin Xarago oo ku sugan Jigjiga ayaa iiga warramay goordhow.
Aad baad umahadsantaha, Cabdisitaar, waan dhowahay. Saad hore u sheegtayba, dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida udhexeeya uu soo noqnoqday. Cabdisitaar, waxaa xusid mudan in dhowaan isbuucii hore aan idhaahda in madaxweynaha Canfarta uu yimid deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay wehelinayeen wasiirka amniga ee dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Mustafe oo isaguna ku qaabilay madaxtooyada deegaanka. Taas wixii intaa ka dambeeyey waxay u muuqatay in dagaalkan xal laga gaadhayo, balse laakiin wuu soo laba kaclay. Xukuumadda deegaanka oo intaa kadib sheegtay in dagaalkan soo noqnoqday xal laga gaadhay, islamarkaana lasoo abshiray colaada ka taag.
Waa tahay, khasaaraha maxaa laga ogyahay dagaalkan u dhexeeya Canfartii Soomaalida?
Cabdisitaaro, khasaaruhu kolley wax ma garanaysaa meel ku go-an ama joogsanaya ma aha, maadaama ay dagaalada soo noqnoqonayaan. Kale waxaa laga xaqiijiyey in yar ka hor aan la hadlayay goobjoogo isagu jooga magaalada Candhuufa in dad shacaba ay afduubteen, islamarkaana aan la garanayn haata meel ay geeyeen ciidamada Canfarta iyagu dagaalka soo qaaday. Marka weli dagaalku maadaamuu socdo lama xaqiijin karo, laakiin waa kolba khasaaraha kolba dagaalku siduu yahay unbaa lagu qiimeyn karaa. Marka kii shalay hal qof baa ku dhintay, dad kaloo shacabana way qafaasheen ciidamada Canfarta.
Waxaa la tilmaamayaa in Soomaalida loo adeegsanayo hub culus, bal ma jiraan waanwaan iyo cid xallin karta dagaalkaas?
Xukuumaddu waa cidda laga rabay inay xaliso amaba ay dadka shacabka ee galbeedka deegaanka jooga iyagoo ciidamada Canfartu ay kusoo qaadayaan duulaanka inay difaaca ama ay ciidamo dheeraada u diraan. Taas waxaad moodaa in xukuumadda deegaanku ay ka gaabinayso. Dowladda dhexo iyada lafteedu waawaanta dhan ka ahayd waxaad moodaa inayna daacad ka ahayn. Hadda tusaale ahaan wasiirka amniga aan idhaahda dowladda federaalka ayaa yimid deegaanka, wuxuuna markaa u muuqatay in colaadan xal laga keenayo. Marka dowladda dhexe lafteeda iyo dowladda deegaanka laftoodu waxaad moodaa inaynan arrinkan aynan gaashaan saa u badan aan laga yeelanayn dadka shacabka ee dagaalka lagu soo qaadayo. Wax qorshaa uma muuqato iminka oo dagaalkaas lagaga baaqsan karaa ama difaaca oo ciidamadan deegaanku ay muujinayaan. Dagaaladu way bateen oo khasaaruhu aad buu badanaya. Cidda khasaaruhu ku dhacayana waa dadka shacabka, ma aha ciidamo iyagu markaa dagaal iskaga hor imanaya. Dadka shacabka duulaan lagu soo qaadaya, ciidamada Canfarta maleeshiyaadka hubaysan baa shacabka soo weeraraya. Marka dhibaataduna waxay ka taagan tahay degmooyin horey maamulkii kan ka horreeyey ugu wareejiyey oo dabcan aan filayo in
Dagaalkan, Muxiidiinow, muxuu salka ku hayaa? Dagaalka waxaa jira sabab uu ka dhasho deegaamaysi miya mise waa daaqsin iyo waxyaaba la xiriira biyo?
Cabdisataarow, dagaalkan wuxuu salka ku hayaa deegaamaysi. Saddex degmo oo ka mid a deegaanka Soomaalida oo gobolka City oo dhaca galbeedka deegaanka ka tirsanaaba xilligii maamulkan ka horreeyey uu Cabdi Iley uu madaxweynaha u ahaa baa waxaa jirtay degmooyin saddexoo lagu wareejiyey oo la hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Marka degmooyinka Garba Ciise, Cadaytu iyo Candhuufo oo meesha hadda dagaalkii ugu dambeeyey shalay uu ka dhacay ah, degmooyinkaas baa Soomaalidu markii isbedelku ka dhacay ay dabcday inay deegaankooda dib ula midoobaan, islamarkaana ay kasoo hoosbaxaan maamulkii la hoosgeeyey waqtigii TPLF ay dalka ka talinaysay ama xukuumaddii tan ka horreysay ee deegaanka Soomaalida. Marka Soomaalida doonaya inay deegaankooda la mid noqdaan iyo Canfarta iyagu doonaya inay deegaanada si sharci darra ay ku qaataan, markii hore sida sharci darrada lagu hoosgeeyey iminkana ay qaataan doonaya, taas baa sabab u ah. Marka waa dhul Soomaalidu lahayd oo Canfarta si khaldan loo hoosgeeyey, iminkana ay Canfartu doonayso inay dhulkaas si sharci darraa ay kula wareegto. Taas shacabkii markaa way diidan yihiin. Ciidamaduna, ciidamada Canfarta ee maleeshiyaadka deegaanka ka arrimiya ama ka amar qaata, saas bay dagaalka usoo qaadayaan. Marka waa shacabkoo diidan iyo deegaankaasoo raba inuu degmooyinkaasi xooga ay ku qaataan.
Kaasina waxa uu ahaa Muxiidiin Xarago oo ka mid a wariyaasha ka howlgala ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu iga warramayey dagaal dhex maray Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida, dagaalkaas oo ka dhacay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markan maamulka Somaliland ayaa sheegay in Sabtida soo socota kulan kale ay isugu imaan doonaan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu fashilmay kulan xalay dhex maray labada dhinac. Kulankaasi ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana kordhay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale.
Xisbiga Kulmiye oo talada haya. Waxaa laisku khilaafsan yahay arrimaha doorashada. Waxaa ka warbixinaya kulankaas iyo kulan kaloo lagu ballamay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin.
Hadal kooban oo ku wajahan kulanka axsaabta qaranka madaxweynuhu isugu yeedhay ee ka dhacay qasriga madaxweynaha, madaxtooyada. Sidaad la socotaan, xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweyne.